Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Jimco wanaagsan meel walboo aad ka joogtaan inta muslimiinta ah. Ciwaankeenna waxaa weeye Halow Baydhabo. Waxaannu sii daba joognaa dhacdadii carruurihii lagu dilay magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. 24kii saacadood ee ugu dambeeyey dad badan ayaa la xirxiraayey kiiska carruurtaasi la dilay loo xirxiraayay. Kiiskaasi hadda waxba ku noqon mayno. Meesha uu lugaha la galay waxaa weeye weli way dhiman tahay, laakiin wiilkii soo sheegay oo bajaajlaa ahaa waa uu mahadsan yahay. Haddee sirmaqabe Ilaahay saaxiib, macnihii Ilaahayba saabkiisaa biyo u celiyo waaye. Qofkii wax dilay waa la ogaaday, laakiin annagu waxaan hadda u soo galnay laifkan daqiiqadaha kooban laba qodob keliya inaan adkayno, aan xoojinno, baraarujinno. Labada qodob waxay tahay, marka ugu horraysa waxaannu ku baaqaynaa wiilkii bajaajlaha ahaa ee kiiskan fashiliyey oo daacadda ahaa, horta ninkaasi ammaankiisii in la sugo waan u baahannahay, waa ku baaqaynaa. Sababtoy tahay kiisaskan oo kale oo siyaasadda ay ka dambeeyaan sida xaqiiqada ah, marka macnihii qof uu fashiliyo qofkaasi isagaa waa la beegsadaa, waa la dilaa, waa la khaarijiyaa sida caamka ah adduunyada, gaar ahaan dunida saddexaad oo annagu aan ka midka nahay Soomaaliya. Marka sidaasi daraaddeed walaalkaasi isaga ah waxaannu ku baaqaynaa waa daacad, waxbaa la warwareejin rabaa, waxyaabo badan dabagallo fara badan markaan samaynay wax badan baa ina soo gaaray, welina waan ku daba jirnaa. Waxaannu leennahay wiilkaasi marka ugu horraysa oo bajaajta waday oo carruurtaasi soo tilmaamay maalintii baabuurka macnihii bajaajta laga soo kiraystay, horta wiilkaasi waxaannu codsanaynaa in amnigiisii la sugo oo macnihii qolyo kale oo arrimahan ku lug leh, baashu way daba dheer tahay, in aysan dilin oo aysan khaarijin. Annaga taasi waan ku baaqaynaa haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation loo soo gaabiya SMC, oo mar walbana u taagan in ay ummadda xaqiiqooyinka u soo bandhigaan, macnihii waxna taraan dadkooda. Qodobkaasi waan boorrinaynaa. Qodobka labaad waxaannu ku baaqaynaa horta ninka laga dilay carruurtan aabbahood waa insaan bini'aadan. Hadduu bini'aadan yahay, nin afgaaban, hadalka ku deeqsiinaya, Ilaahay yaqaana, maalin buu qabiil u dhashay mooyaane qabiil iyo qabyaalad aan shaqo ku lahayn oo macnihii wanaagsan, ummadda wax tara weeye oo diin iyo iimaan leh. Doctor Aweys waxaadna ka dareemi kartaa adduunya inaysan waxba la ahayn. Doctor Aweys wuxuu noqday xogayaha arrimaha dibadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Fiiriya, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed xogayaha arrimaha dibadduu noqday. Ma dareemi kartaa awoodda xogayaha arrimaha dibadda baarlamanka dalka federaalka Soomaaliyeed? Awood yar ma ahan. Jagadaas isagoo u jeedo ayuu iska soo dhigay. Macnihi waa nin iimaan leh, waa nin ma arkayse macnihii adduunya wax weyn aanay la ahayn. Dadka aqoonta u leh Doctor Aweys waxay noo sheegeen in uu yahay bini aadan inta looga baahdo diini iyo maadiba iyo samir iyo wanaag iyo dulqaad inuu yahay uu ku sifaysan yahay. Dadka qaarkood waxay inoo sheegeen haddii xukunkan Doctor Aweys loo sii daayo xitaa waxay u badan tahay islaantan inuu iska cafiyo. Dad baana dhahaya, laakiin qisaasta qofka iskale isagay u taallaa. Waana 2016kii Markii dowladdii Xasan Shiikh, Shariif Xasanna Baydhabo joogay, Doctor Aweys aabbaha dhalay carruurtan lagu googooyey magaalada Baydhabo, Mayland, waa ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen oo kursiga kala dhexeeya macnihii aan la tartamin oo is u daayey waay, oo markay xildhibaannimada 70 iyo dhowrka la soo diraayey magaalada Baydhabo doorashadii dadbanayd, macnihii nin siyaasad ka fadhiistay, kursi aan waxba macnihii ku falin oo macnihii wax weyn aan balla ahayn oo adduunkiisii iyo aakhiradiisii u shaqaysanayuu ahaa. Jaamacaddaasi magaalada Baydhabo ayuu dadka wax ka baraayay doctoorka. Marka annagu marka waxaan u soconnaa, haddii gabadhaasi dilka geysatay ama qofkii dilka geystay, qofka iskale qisaasta uu qisaasanayana waxaa weeye isagaa iskale, wuu qisaasan karaa. Haddii uu cafinayana isagaa iskale, wuu cafin karaa. Ilaahay intaba wuu banneeyey. Diye hadduu qaadanayana isagaa iskale diyadiisi, laakiin u malayn maayo inuu diye qaadanayo. Inuu cafinaayana way u badan tahay dadka macnihii yaqaana Doctor Aweys sida ay sheegayaan. Laakiin cafis iyo qisaas iyo diyaba annaga mid noo taalla maahan. Waxay u taallaa macnihii qofka wax laga dilay oo iskale bay u taallaa. Haddii la qisaasaayana qofkaasi ilmahaasi gowracay haddii la qisaasaayana, annagu waxaan ku baaqaynaa inaanan deg deg aan loo dilin, inaan durbe aan la dilin oon la qisaasin ayaan ku baaqaynaa. Haddii la sii daynaayana inaanan deg deg loo sii daynin ayaan ku baaqaynaa. Baaqayna waxaa weeye qisaastana inaan lagu degdegin, sii dayntana inaan lagu degdegin, ilaa macnihii dilka carruurahan meelo fogfog baa waxna looga sheegaya annaga. Siyaasad inay ka dambaysayna kama madhno, waa naloo sheegay. Annagu baaritaannada aan samaynay nooma dhammaystirmin, mana ka hor dhacayno, aakhiradeennana ma iibsanayno ilaayi hadda. Wax la hubo ilaayi aan aragno oo aan warbixin dhammaystiran aan helno, markaasaan ummadda la wadaagi karnaa. Laakiin silsilad Soomaaliya min Yurub, Amerika iyo Afrika, macnihii Aasiya taxan baa la sheegayaa. Baaritaan baa noo socda. Haa, kollay dadka gudaha joogana baaritaan bay wadaan, annaga warbaahinteennana baaritaan baa wadnaa. Bahasha way sal dheer tahay, meel fog baa laga sancaynayaa. Bahashaan macnihii siyaasad fog fog bay ku lug leedahay sida naloo sheegaayo. Laakiin waxyaabaha hadda annaga aan maqalnay, macnihii aakhiradeenna uma iibsanayno, ma hordhacayno, dadna iskuma dirayno sheekada. Laakiin way fog tahay sida la sheegaayo. Ilaa iyo gun baaritaanka aan gaadhno, macnihii annagu waxba ma soo bandhigi karno ka warbaahin ahaan. Laakiin waxaan boorinaynaa haddii la dilaayana qisaasta dadka iskale gabadhaas inaan la dilin ama qofkaasi inaan deg deg loo dilin. Haddii la sii daynayana inaanan deg deg loo sii daynin. Baaqeenna waxaa weeye way sal dheer tahay oo meel fog baa laga sanceeyaa, baaritaan dheer ha la galo, gabadhaasi yaan loo oggolaanin. Okay, qisaas raba hooyoy macaan, qisaas raba ama diida, annagu warbaahinteenna ama ha la qisaaso ama diya ha la qaato ama ha la sii daayo midna ma lihin. Na faham, annagu warar baa na soo gaaraya, sheekadan gabadha inay ka weyn tahay baa naloo sheegaya, waxyaabo waaweyn inay jiraan, siyaasad macnihii waaweyn inay macnihii ka dambayso ayaa naloo sheegayaa. Silsilad isku taxan min Aasiya, Afrika, Amerika iyo Austraaliya, macnihii ilaa iyo Yurub inay daadsan tahay. Marka waxaanu macnihii boorinaynaa ninka taliyaha meesha ka ah, Dugudow iyo waxyaabo lamid ah, keliya in aan macnihii baaritaankan aan loo sii daynin, bahashan in la ballaariyo, dad maangal ah, macquul ah, ma arkayse maskaxdoodu kortay yaa oo intelligences ah, odayaal leh oo macnihii rag iyo dumarba leh, arrintan in baaritaankeeda ay ku dhaqaaqaan, bahasha la ballaariyo oo macnihii aan xaafad laga dhigin oo aanan ma arkayse qabiil laga dhigin oo aan dhinacaan loo rogin. Gabadhaanna Sheekadu inay ka weyn tahay baa naloo sheegayaa, oo macnihii loogu soo gambaday. Ha la dilo ama la sii daayo, ha la cafiyo ama diya ha la qaato, waxaasoo dhan ha dambeeyaano. Gabadhaasi ama qofkaasi dilka ka dambeeya, silsiladdan bilow ilaa iyo dhammaad macnihii ha laga matajiyo, yaan la jir dilin, laakiin ha laga macnihii ha la ogaado, macnihii ha laga qoro waxaan meesha ay sal iyo raad ku leeyihiin. Annagu asal waxaan umalihin haddaan nahay Mayland qowmiyaddan. War waxaan macnihii meelo fogfog baa wax laga sheegayaa. Macnihii qofka ka dambeeya meesha macnihii waxaan ay ka soo bilowdeen, kambanigan isku xiran, siyaasad ha laga lahaado ama macnihii aan laga lahaanin, ilaa iyo gabadhaasi waxbay og tahay, ilaa ugu dambayntii ruudka uu dhaaf Ingiriiska salka macnihii ee bushaygan uu ka soo askumay la helo. Qofkaas yaanan la sii daynin, haddii la qisaasayana yaan la dilin. Annaga saasaan ku baaqayna, yaan la fududaysanin. Macnihii dadka mayga dhibaatada haystaa waxay tahay waxbaa dhacaaya, horeyaa laga duuga. Hadda ilmahan diinta waxay dhahday cunug in qofka hadduu dhinto in durba gurigiisii la geeyo, laakiin in durba la aasa ma ahayn. Maxaa yeelay waa great crime waaye, waa dembi weyn waaye, dembi weyn, dembi jariimo waa weyn waa jariimooyinkan oo kale adduunka kiisaska waa weyn waay noocan. Ha ilmahan sida loo galay marka macnihii faraa la baaraa, dhiigaa la baaraa, ma arkayse macnihii ilaa iyo ruudka la helo farinjeeraa lagu haya adduunka qofka noocan. Marka waxaanu leenahay qofkaasi iyo dadka lagu tuhmayey inay dileenba, ya iyadoo qofna aan la dulminin, qof aan dembi lahaynna dembi aan dusha laga saarin, qof dembi lehna macnihii aan la qabiilaynin, la maraataynin. Waxaanu ku baaqaynaa arrintan yaan lagu fududaanin. Haddii la sii daynaayana yaan macnihii lasii macnihii yaan la fududaanin, haddii la dilaayana yaan la fududaanin. Carruurteenna dambe si aan u badbaadsanno, kuwaan hadda way galbadeen soomaan, way rawaxeen soomaan, kuwa soo socda carruuraheenna dambe si ay u badbaadaan, ha macnihii balaayadan nagu dhex jirta yaa ilaa iyo macnihii gunteeda la gaaro, dadkaasi ilmahan dilay yaanan la sii daynin ilaa iyo la helo, yaanan la dilinna. Ilaan haddaad dishid maxaad heshay adiga? Ilmahaasi way dhinteen, qofkaana waa dishay, waxba maadan helin. Laakiin waa in aad heshaa ruudka, waa inaad heshaa. Mar haddii aad hesho waxaan meesha ay ka soo askumeen, xataa haddaad sii daysid waad u qabtaa. Dilkeeda macno badan ma samaynayo markaas. Sii dayn fiiriya, macnihii sii daynta ayaa ka macaan haddii mar la ogaado hee ruudka. Intii la dili lahaa sii dayntaa ka macaan. Intii la dili lahaa macnihii jiridkii aan la ogaaninna dil macno badan ma samaynayo. Hal qof aad dishid macno badan ma ahan, laakiin cudurka malaayiinta dawayn kara waxaa weeye jiridda in la ogaado. Waay Soomaali oo dhannaana ku badbaadaysa, reer Maylandna way ku badbaadayaan. Marka waxaan baaqaynaa, waxaa laga yaabaa gabadhaasi la taliyaal in loo soo diro. Dadka haayow, farriin baan idiin soo diraynaa, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto, dadkaasi qof ilmahan inay dileen lagu tuhmaayo, silsilad isku xidhan baa naloo sheegayaa. Telefoon yaan loo oggolaanin ilaa iyo baaritaanka uu dhammaado. Booqasho yaan loo oggolaanin ilaa iyo baaritaanka uu dhammaado. Cuntada loo geynayo, waxaad og tihiin dadka xabsiyada ku jira, haa macnihii warqad macnihii iyo rooti caana lagu shubay ayay wax ku soo qori karaan, ama rooti liindhanaan lagu soo dhex miiray. Hadhowdii marka warqadda cad qofka wuxuu ku soo qorayaa macnihii liinta dhannaan oo rootiga loogu dhex shubay ayuu farriintiisi ku soo qori karaa. Warqadda marka la soo gudbinayo askariga iyadoo cad buu arkayaa, laakiin qoraalka wuu ku yaallaa. Qoraalka wuxuu soo baxayaa, dabbay geynayaan maafiyada, dabay shidaayaan, warqadday u dhowaynayaan oo liinta macnihii lagu soo qoray qadda looga dhigay. Hadhowdii marka qoraalkii sidiisuu u soo baxayaa. Qaababka dembi baarista loo sameeyo waay, qaababka macnihii dadka maafiyada marka la xiro ay wax isugu qoraan waay.
Habab noocaasa dadka xabsiyada ku jiraa qoraale la isugu gudbiyaa. Marka rooti caano leh, rooti liin leh, ee warqad, telefoon, waxyaabahaasoo dhan baaritaanada intay socdaan waa in laga joojiyaa dadkaasi. Dad macnihii ehel waaye iyo laleeyahay ha booqdaan laleeyahayna ilaa iyo baaritaanka uu dhammaado waa inaanan macnihii loo geynin. Maxaa yeelay tala bixin inay siiyaana laga yaabaa, ama shirkadihii ama maafiyadii ama siyaasadda kuwii ka dambeeyey inay dad u soo diraan qarabada ah, booqasho laga dhigo, oo waxaa laga yaabaa warkiiskan intuu fashilmi lahaa waxba ha sheegina, ha la idin toogto in la dhahaa laga yaabaa. Ku adkaysta, annagaa dilnay dhaha, annagu cid naga dambaysa ma lahan dhaha, in macnihii lagu anqariyaa laga yaabaa oo macnihii la geliyo. Ha kolley waaba dhimanaysaane waxba ha sheegina in la dhaho. Waxaanu codsanaynaa marka dadkaasi in laga ilaaliyo wax kontakti ah ilaa iyo baaritaankaasi macnihii laga salgaarayo. Waxaanu codsanaynaa inaan la jirdilin, waayo jirdilka diintan Islaamka ma qabto. Inaanan la jirdilin, inaan ma arkayse macnihii aanan dadna aan loo geynin contacti, inaan la siinin, in laga ilaaliyo warqadaha hadda aan sheegayno, in laga ilaaliyo ma arkayse wax kasta oo macnihii fariin la isugu gudbin kara, nuucay doontaba ha noqoto. Haa, xitaa askarta haddii kuwa laaluusha ay qaadan jireen waa in meel ka duwan la geeyaa. Haa, macnihii bahasha way culus tahay. Carruuraheenna dambaan u baqaynaa. Haddii carruur dambe aad u baqaysid, haddii ma arkaysa mustaqbalka dambe balaayadan ku dhex jirta aad rabtid macnihii in la ogaado, ha waxaa loo baahan yahay in arrinkaasi si serious ah loo qaato. Ma sahlana miskiintaasi ama miskiinkaasi lagu soo shaqaystay oo wax dil la yidhi kelila wax macnaa ma samaynaya in la dilo deg dega. Ha, waxaa ka daran kuwa macnihii kale inay fakadaan oo macnihii gobolladan macnihii u soo shaqo tegey, siyaasaddii ka dambaysay macnihii mar walba dadkan inay madax isu geliyaan doonaya. Qorshe waxaa socda geesta kale. Raxweyn waxaan u digayaa, Raxweyn waxaan idinka digayaa, qorshe waxaa socda oo la rabo qabiilaadka in madaxa la isugu geliyo. Dad baa ka shaqaynaya. Waan idiin digaynaa, yaan la idinkaga faa'iidaysanin. Ha, dhacdadan hadda oo kale waxaa la doonayaa in qabiilo kale madaxa macnihii loo geliyo, qabiil macnihii qabiilo kale in qabiil qabiil loo adeegsadana waa la doonayaa. Isku dayo fara badan baa jira. Macnihii Baydhabo iyo Mayland inay oloshaan la doonayaa. Qorshayaal fara badan oo dhaadheer baa jira. Doorashaday lugta la gelaysaa arrintan. Haa, waxay lugta la gelaysaa ma arkaysa macnihii ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Yurub, ilaa iyo Amerika, ilaa iyo Aasiya, Afrika ayay lugta la gelaysaa. Annaga marka hadda macnihii waxyaabo badan baa naloo sheegay, ma degdegayno, laakiin qabiilaadka in madaxa la isu geliyo qorshe noocaasana wuu jiraa oo macnihii la rabo in looga faa'iidaysto qodobkan. Waxaana aaminsannahay dilka ilmahanba awal inay qayb ka ahayd macnihii in qabiilaadka madaxa la isu geliyo, arrimahan doorashada iyo waxyaabo lamid ah. Waan ku dheeraaday. Jimco wanaagsan. Aakhiradeenna ma iibsanayno ilaa iyo warbixinta ay soo daahirto oo dhammaystiranto. Dad badan oo maanta tacsiyeynaya oo xataa qaarkood Raxweyn inay yihiin iyo qaarkood Hawiye ah, qaarkood Daarood ah, bay lugta la gelaysaa. Iyagaana ooynaya, tacsiyeynaya, iyagaana ka dambeeya. Way jiraan dad badan oo hadda tacsiyeynaya oo macnihi masaakiin baa lagu dilay carruuro leh ayay oo macnihi hadda laga yaabo baraha bulshada inaad ku aragtaan ayaa macnihii ku lug lahaan kara, ku lug lahaan kara, ku lug lahaan kara. War warkeena aad u dhuuxa. Ku lug lahaan kara. Ha, si kastana in loo rogrogo la isku dayaaya. Waxaan idiin sheegaynaa yaan la dilin, yaanan la sii daynin ilaa iyo baaritaanka lasoo xaqiijiyo. Tala bixin dad siinaya iyo kontaktina ka ilaaliya inta baaritaankaas uu dhammaynayo, uu dhammaanayo, dadka macnihii gacanku dhiiglayaasha ah ee dilay masaakiintan. Yaanan caqligiina loo rogin in ma arkaysa macnihii qabiil ahaanna madaxa la isugu kiingeliyo Raxweyn. Qorshayaal badan oo lasoo dhisaaya ayaa jira. Qofkii wax laga dilay isagoo xanuunsan, haddii wax macnihii meel kale wax loogu tilmaamo, hebel baa ka dambe, hebel been ah la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inuu fududaado oo dembi kale uu ku sii dhaco.
Ummaddan ma arkaysa uma noqoto inay madaxa macnihii isla gasho, iyadiyaaba la haystaa gobolladeeda, iyadaa masiirkeeda la isku haystaa, madaxweynahoodaa xiran Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Marka cadaawahaasoo dhan baa shaqaynaya. Raxaweynaya, caqligaaga kor u qaad, xisaabaad kugu soo socda beddel. Jiridda ilmahaasi la dilayna in la ogaado waxay ku xidhan tahay badbaadada carruurteenna dambe ee ku nool geyga Mayland. Marka intaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Doctor Aweys samiri iimaan Ilaahay ha siiyo. Shacabka iyo malaayiinta Mayland iyo Soomaali weynna waxaa weeye waxaanu leenahay samiri iimaan Allah inaga wada siiyo. Adduunkan la joogi maayo, waa laga tegayaa. Ramadaanna wuu soo socdaa. Ilaahay ma arkaysa nabad ha nagu gaarsiiyo. Rabbulcaalamiin cibaadada hana inaga aqbalo. Waxaa naga dardaaran ah Alla ka cabsiga, inaan Ilaahay u cibaadaysanno, cibaadadeennana istustus aysan noqon. Jimco wanaagsan, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye idam Alle ee Jannatulfardowsa.